Waxaan rabaa inaan waxyar wacyigelin yar aan siiyo hooyooyinka caanaha ilmaha ku siiya masaasada. Inta badan waxaa aada ugu soo laalaabto infectionkan oo dhegta qaybta dhexe ku dhaca, otitis media waxaa loo yaqaan, oo middle ear ku dhaca ama dhegta qaybta dhexe micnaha ku dhaco. Marka inta badan waxa soo celceliyo ayaa rabaa wax yar inaan sharaxaad yar aan ka bixiyo qaladaad ay sameeyaan. Marka saa u fahantaan, sawiradan ila fiiriyo hortiina ka muuqdo. Hadda kan sawirkan waa qof yar, kanna waa qof weyn. Waxaa la waa tubo, yani dhankan oo yani gudaha cunaha dhankiisa ka timaado oo dhegta soo gasho. Tubadan waxaa la lahaa Eustachian tube ayaa la lahaa. Saa ujeedaan hadda cunuga yar, marka saa ujeedaan tubada qaab jiif jiif ah ayay u furan tahay, saa xariiq u saaray fiiriya. Dadka markay weynaadaanna qaab istaag oo kale ah ayay noqotaa, saa ujeedaan. Oo hadda way kala duwan yihiin. Tan xoogaa way dadban tahay, kor oo kale jirtaa, kanna toos waaye micnaha oo yani xariiqa saa arkaysaan. Kanna wax yar kor ayuu u jalleecaa dadka waaweyn. Marka ilmaha maadaama aad ay u yar yihiin, yani si toos toos ay u furan tahay. Sawirkan fiiriya, haddii cunuga masaasada caanaha afka loo geliyo oo sidaan oo kale loola seexiyo, maadaama toos toos ay tahay, waxaa dhacaya in toos caanihii ay u galaan dhegta. Halkaasna mataqaanaa yani markay waqti ku jiraan yani caabuq ama infection oo ka dhashto. Oo hooyada waxaa laga yaaba cunug inay isbitaal geyso, daawooyin la siiyo, maalmo kadib haddana masaasada cunug ay ku jiifaso, sidaan hortiina ka muuqato yani ay u siiso. Marka ilmaha markay yaryihiin, maadaama tubada sidan toos tooska ay u furan tahay, toos ayay caanihii dhegtii yani wuu gudbaysaa, halkaasna infection ayaa ka dhalanaya. Marka sidaan dadka waaweyn aa ujeedaan, yani waa joog joog oo kale waaye, oo yani saa arkaysaan, oo yani qaab istaag oo kaleeto oo xir way dadban tahay. Qofku weyn yani haddii xitaa soo jiif wax uu cabo wax dhib malaan, laakiin ilmaha yar masaasada lagu siinaayo yani dhibaatada halkan ay ka timaadaa. Marka waxaa fiican sida hadda sawirka hortiina ka muuqato oo kale, hooyada cunug inay dhabteeda saarto oo sidan oo kale u siiso, ama haddii uu fariisana inay fariisiso oo sidan oo kale u siiso. Laakiin waa qalad sidan hortiina ka muuqata in macnaha ilmaha caanaha loo siiyo, maadaama dhegta si toos ah ay u furan tahay micnaha oo tubadan yani oo Eustachian tube kala lahaa ee toos yani dhegta ay u gasho. Marka ilmaha yaryihiin yani aysan dadbaneen oo jiif jiif oo kale ay tahay horizontal. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.